Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno xaaladihii u dambeeyey ama isku dhacyadii galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Ma-ayso, gaar ahaan xarunta degmadaasi ee Mulli iyo sidoo kale qabalayaasha hoos yimaada degmadaasi uu ka mid yahay Geedogaas, ayaa waxaa labada beelood ee walaalo ee wada deganaa ay dhex martay shaqaaqo kala duwan iyo sidoo kale xaaladii colaadeed ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey guul iyo sidoo kale in laga dhex dhaliyo nabadgelyo waartaa. Waxaana halkan aad arkaysaan ay ka mid tahay waasiilada xoolaha ee Mulli oo shacabka ay keenaan xoolaha, taasoo ay ka jirtay dhibaatooyin iyo sidoo kale isku dhacyo shacabka, gaar ahaan qabalaha Geedogaas oo iyagu tabasho ka muujinayay maadaama ayna haysan wax jida kaloo u furan in ay dhibaatooyin kala kulmayeen maalmihii u dambeysay. Taas awgeedna isku dhacyadii halkaasi ka jiri jiray ee labada beelood ee walaalaha ayaa waxaa kulanadii ballaanaa iyo dadaaladii dheeriga ee odayaasha iyo maamulka gobolka City ay sameeyeen ay ku soo gebagabeeyeen guul iyo is-afgaraad, sida uu ka warbixiyey hoggaanka nabadgelyada ee gobolka City, Mudane Muuse Cumar Geldoon.
Waxaan odhanayaa maanta shaqadii aan halkan u fadhinay, odayaashii aadka uga shaqeeyey, labadii dhinac ee isku tanaasulay, dhibaatadii aanay odayaashu keenin ee ay dadka dhiblayaasha keeneen, haddana magaca unbay yeelanayaan. Marka wax la dilo, ugaas hebel baa lagu abtirsanaya. Marka la dilayay laakiin cidba looma sheegay. Waxaynu isla garanay hadda ka hor odayaasha dhaqanka iyo dhammaanteenna inaynu saraynta sharciga hirgelinno, dadka wax dila aan gacanta ku soo dhigno. Laakiin weli way ka hirgeli laadahay degmooyinka Maayse iyo Afdam arrintaas way ka hirgalaadahay. Waxaa sabab u ah in aanay naga go'nayn ninka wax dila in aan gacanta ku soo dhigno bulsho ahaan, oo aan idhahno ninkaa hebel waa kii wax dilay, meeshuu joogaba la sheego, hay-adaha amniga la caawiyo, la isla qabto. Labada dhinacba midba kuma ammaana arrintaas, waa dhaliil jirta wey. Waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inayna mar dambe arrintaasi dib dambe u dhicin. Markaan Ilaahay wax weydiisanayno, waxa qalbigeenna ku jira ee xiqdi iyo cadho iyo xumaana horta inaan ka saaraa fiican. Haddii ay taasi jirto, waxba Ilaahay wax aad weydiinayso oo madaxaaga dhaafayay ma jiro. Ilaahay nin cadhaysanna waxma oo waxaan ku yidhi xanaaqsan oo cuqdadi hayso, Ilahay waxba ma weydiiyo. Marka markii aan idin lahaa shalay waxba ha noo weydiinina, rag isku cadhaysan oo isla joogo unbaa tiin baan ilahaa. Maanta laakiin waa la dhaamaayo oo dadku way furfurteen oo intii cadhaysnaydna way hahadashay oo qaar way baaneen oo way yaro nafiseen, saabay wejigu u yaro fiican yahay. Saas darteed baan idin lahaa maanta maalintii waa la dhaamaa. Aad baad u mahadsantihin odayaasha, ha laydin canaanto, mas-uuliyaddaa keenaysa, reeraad horjoogayaasha ka tiim weyn waxaa dhibaatada keenaya inta badan. Cidda wax la dilayna waa idinka un, cidda wax dilaysana waa idinka un. Marka dhibtaasi aabboon bay ku aroori. Sida markay dhiigu yimaado ee wax la dilo adiga lagu dul imanaya qasab kuugu tahay inaad maktab bixiso, inaad marka hore qofka la halgantana in arrintaa qasab laga dhiga iyada lafteeda ayaan ku dari lahaa. Waxaa maanta inoo qabsoomay tallaabo fiican, isku soo dhawaasho fiican. Waqtiyo waqtigana ka xun baynu soo marray, waqtiyo dadkeena la kala fogeeyey baynu soo marray, waqtiyo aan garan weynay inaanu cadow isku nahay iyo inaan walaal nahay baynu soo marnay, laakiin waan ka soo gudubnay alxamdulilah. Maanta waa la isla joogaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dadkii labadii qoys ee wax kala dilay, labada beelood maahane labadii qoys ee wax kala dilay, wixii ka baxsani inay dhexeeye yihiin oo ay garta u kala sheegayaan oo kan baa khaldanaya kan baa saxan leeyihiin. Wixii ay horay u dhigteen ee xeerka u ahaa ee ay iyaku samaysteen, qiimihii ay samaysteenna inay si xaqa oo wixii la isla ogaa ku kala fuliyeen, aad baan ugu faraxsanahay. Annaku amniga un baan ilaalinaynay, shaqada meesha ka dhaqaaqday idinka ayaa iska lahaa 100% odayaashii dhexeeyaha. Kuwa kale ee walaalahoodu hoggaansamay, kii wax saluugayay ee la yidhi walaalkaa anaa qaaday qaad la yidhi qaadayna uu ku mahadsan yahay. Kii wixii la dul saaray Waqti geliyey ee iska soo dhaweeyey keenayna aad buu ugu mahadsan yahay.
Shacabkan wada degan degmadaasi Ma'ayso ayaa waxaa soo noqotay dhibaatooyin ka dhex dhaca oo aynay xoolo kala qaadaan, inay isdilaan iyo sidoo kale in ay shacabka ku dhaqan degmadaasi, gaar ahaan qabalaha Geedogaas oo ka mid a degmadaasi Ma'ayso xarunteeda tahay Mulley, ay amni darada awgeed u waayaan meel ay xoolahooga u iibgeystaan, maadaama ayna haysan jid kale u bannaan. Waxaana halkaasi lagu soo gebagabeeyey kulankaasi ballaadhan uu noqday mid wanaagsan oo isafgarad leh oo laga dhex dhaliyo nabad iyo sidoo kale in shacabku ay dhaqaalahoogu ay ku xidhan tahay amniga, maadaama haddii la waayo amni darro ay la kulmayaan dhibaatooyin fara badan. Waxaana maamulka gobolka City uu sheegay inay ku guulaysteen sidii shacabkaasi layskugu soo dhoweyn lahaa, xaalad nabadgelyana looga dhalin lahaa. Waana tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday shacabka ku dhaqan qabalahaasi ee aan idhaahdee Geedogaas iyo nawaaxigeeda oo iyagu tabashadaasi muujinayey. Waxaana hadda ay maamulka gobolka City ku guulaysteen in dib loo furo suuqii iyo sayladii xoolaha ee qabalahaasi Geedoga, qabalahaasi aan idhaahdee Mulli oo shacabku ay isugu iman jireen. Waana tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday nabadda iyo isdhexgalka bulshada walaalaha ay wada degan degmadaasi Ma'ayso.